Waxaad dhegeyso, Cabdiraxmaan Firdhiye, Firdhiyaha Hargeysa iyo Firdhiyaha Laascaanood baan u aqaan anugu. Maad arkaysaan badbaado wax badbaadinaysa qaranka Somaliland? Bal ii sheega wax ayaa badbaadinaya balkaadi. Laga yaabaa inay wiilal yaro oo geesiyaala sidii SNMta oo kale inay soo baxaan oy Somaliland dhiigga u shubaan. Hadda qarannimadii dhiiggaa laga daadinaya. Qarannimadii Somaliland bohol bay kusii dhacaysaa, wayba ku dhacdayba dhe, wayba ku dhacday baan odhan karaynaa. Hadda qarannimada Somaliland oo la sheegi karo ma jirayso. Dee qarannimadu waa inay noqoto dad maaragtay meesha u taagan oo maaragtay shacabku waxay ogol yihiin iyo qarannimadu waxay ogoshahay ka shaqaynaya. Maad arkaysiin? Ma jiro. Somaliland waxay u baahantay badbaado. Badbaadadana waxaa laga sugayaa, malaad dhegeyso, reer Somaliland baa laga sugaya. Dee shalayba waxa badbaadiyey oo maaragtay xorriyadda soo riday oo dowlad quwad ah oo taangiye wadata oo diyaarado wadata, afar wiil oo SNM ayaa ka badbaadisay oo maaragtay xalaal ka dhigtay. Laga yaabaa kuwaasoo kale inay meesha ka soo baxaan. We never know, Allahu yaclam. Laakiin hadda wadcigaad hadda ay ku jirto Somaliland uma muuqato wax dowlad inay meesha ka jirto, uma muuqato. 9 bilood baan ka joognaa baan malaynaya. 9-kaa bilood wax alla wixii sirdoon ahaa dhinac kastabaa noqday meesha lagu Hargeysa soo wada galeen. Wax alla wixii Somaliland ka soo horjeeday Hargeysa joogaan. Boorama hadda ma daawanaysaan banaanbaxas? Muxuu leeyahay banaanbaxas? Maxaa uu inii sheegayaa? Qofka caqliga leh ee reer Somaliland ha fikiro. Banaanbaxaas wuxuu sheegayaa in laga soo horjeedo wax qarannimo Somaliland ah oo maaragtay ay Muqdisho loo socon. Muqdishoaan rabnaayay bale. Muqdisho aan wax ku noolba ma arkay, dowladniba kama arkay Muqdisho. Maar dad iscunayaaba jooga, dad iscunayaan u tagaynaa baa le. Maxaa door biday in dad iscunayaan u tagaynaa la yidhaha, adigoo nabad haysta oo shaqaysanaya oo nabad ku seexanaya, nabadda ku soo toosaya, qaraxna ka jirin? Sababta keentay in Muqdisho loo durbaantumo yaa ka dambeeyey? Maxaa keenay? Laakiin maxaa ku qasbay? Ma nabadii baa lagu doorsanayaa burbur? Ilan Somaliland waa nabad, nabad baa lagu soo, nabad baa lagu soo toosa. Dahabkaa banaankaa yaalla, lacagtaa banaankaa taal, wax ku qarxinaya ma jiro. Si nabada u seexan, si nabadana waa u soo kacaysaa. Sababta Muqdisho loogu durbaantumaya maxay tahay? Somaliland baa la rabaa in la burburiyo. Madaxweyne Somaliland oo ka hadlaya miyaad aragteen? Waxaan ku odhan dimuqraadiyad baan haysanaa, madaxweynaan dooranay. Waxaad doorateen male reer Somaliland, been baad isu sheegtaa.
Adu ma reer Somaliland baa tahay?
Cira isagaa ini doortay oo maaragtay meesha ini keenay.
Adeer, Ciro haddaan afgaran weyna xataa waan cunaynaa, dhib male.
Gortada afgaran waayeysaa? Way talking about baad ilaa haddaad hunuud haysiini oo hadda haddaad afgaran weyda gortada aad ma waxbaa kuugu hadhay Ciro? Waxa kuugu hadhay sheeg, maxaa kuugu hadhay Ciro kaadiyo?
Dee adeer, muxuu sameeyey Ciro?
Wadankiiba wuu sii kala socdaaye. Ciro waxa kuugu hadhay adigu sheegde, maxaa kuugu hadhay Ciro bulkaadiyo? Aqoonsigii isaga hortaagan baa layidhi. Dowladda jaaraa sheegay oo le Ciro aqoonsigii ma rababa. Okay, aqoonsigii halkaa iska mari. Aqoonsigii Maraykanku waaba kuula taagan yahay. Waxaa lagu leeyahay war aqoonsiga waan aqoonsanaa baa laleeyahay. Maad aragtay Ciro oo maaragtay wafdi usoo diraya Maraykan? Ciro oo thank you le maad arkaysaa? Waa maya. Ciro maxaa kuugu hadhay dee? Doqonta baa layidhi usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydo bogga u geli. Hadda ul unbaad sugaysaa ina bogga lagu geliyo. Ciro xaggiisa ul inuu bogga kuu geliyo unbaad sugaysaa, wax kaloo sugaysa male. Maxaa been isugu sheegaysa? Soo dhawow, soo dhawow, Milyaasi, soo dhawow.
Axmedo, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Ku soco, ku soco.
Ha maya, waxa weeyaan kulli film de cinda waxa weeyaan dowladda Somaliland ama ha loo hadlo ama yaan loo hadlin. Somaliland horta arrimahan xagga Jabuuti ka soo bislaatay ee imika maanta socota ee shalay toolo socotay ee waxa weeyaan inamada yaryar ee lacagta la soo siiyey ee lagu soo faraqay ee tigtaaga ka buuxaa ay halkan rabaan Gadabuursi iyo reer Somaliland, weliba reer Shaqisxaqa isku dhuftaan. Yaa cidda ka mas-uulkaa waa la ogyahay.
Dowladdii waddanka loo doorto inay difaacdo oy wax u qabato oy cadowga ka ridaa, halkaas Hargeysay fadhiyaanoo weliba ceebtooda intay halkaa ka aamuseen ay wax ka qaban waayeen ayay yidhaahdeen vice presidentko inama yargeli dir oo halkaa dir. Waxaad tidhaahdaa laba reer baa halkaa isku haysta. Failureka ay u keentay dowladdan Ciro Somaliland, wallaahi bilaahi inayna ka soo waarsanaynin 100-ka sannadood ee soo socda, oo we can point it by point baan ka dhigi karnaa. Weliba maaragtay dadka intay halkaa soo fadhiisteen raba inay daafacaan. Marka waxa weeyaan dowladdan Somaliland shaqadeedii inay qabsato loo doortay way diiday in adeer. Waxa weeyaan arrintanba maynu isuguba nimaadneen. Absolutely, arrintani meeshaba may timaadeen hadday in ayna iyagu Jabuuti u niikinaynin. Iyagoona xafiiska soo fadhiisanin ayay inta halkaasi soo taageen yidhaahdeen maalmihii SNM-ta way dhammaatayoo jiil cusub baa soo baxayoo halkan iyo halkanoo hebel iyo hebel baanu la saaxiibaynaa. Cidday la saaxiibayaan cidi umay diidin. Ina relationship dariskaaga lala yeesho cidimay diidin, laakiin dignity intaad yeelato inaad waddankaaga iyo dadkaaga aad difaacdo ayaa horta marka hore lagugu talagalay. Waa kaasaa Trump America Firstka intuu hayo halkaa taagan yaho, dadkiisii wada daba raxraynayaan, qaxootigii la dareerinayo, qof kasta la dareerinayo. Waxa weeyaan Somaliland dowladdeeda waxa loo doortay Somaliland arrimaheeda inay ka shaqayso oo ay ugu horrayso national securityga Somaliland iyo nabadgelyada xuduudaheeda iyo nabadgelyada dadka ku dhex dhisan xuduudahaasi. Marka waxa weeye inamada yaryar intay halkan soo fadhiistaan reer Jabuutiya ee lacagta la soo siiyey ee la fangaraynayo ee la leeyahay dadka walaalaha ah ee isla dhistay dowladda ee isla dhashay ha la isku diro, we're not gonna take it. Ma yeelayno. Anigu ma rabo inay qabiil halkaa lagu soo hadqaaday. Waxaan rabaa si toosa dowladda Jabuuti ee rabta oo qof kasta uu ugu socdo. I don't know qofka mute-ka igeliya, anu ma garanaye ya. Sidaa in loogu socdo ayaa fiican, waayo arrimaha marka wax kale lagu meeraysto.
Okay, waa Borama weeyaan warkani. Waxaad dhegeyso, maxaa u hadhay Ciraa? Dadka Cira wax ka sugayaay ma dad dhoohanbaa? Nin baa habeen lugeeyey, ma aragtay dundumu yuu arkay, libaax buu mooday. Habeenkii oo dhan buu waranka saa u haystay, kitime kitime. Waagii markuu baryey iyo wixii dundumo noqotay, wuxuu yidhi: "Dundumoy, ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay?" Cira wuxuu noqday kaasu dundumadaasay iyuu noqday. Runtaan sheegi, Ciraan wax ka sugaynaa haddaad leedin reer Somaliland, waad dhimateen, wallaahi waad dhimateen. Maanta Boorama gudihiisa waxaa laga leeyahay dooni mayno ree hebel. Ha berrina maxaa ku xigaya? Dooni mayno ciidanka Somaliland iyo amabase dooni mayno SNM baa la odhan doonaa. Sida loo dhigi baan idin sheegay. Hadda waxaad sugtaan intaan wey haddaad Ciro sugaysiin. War waddankani badbaado u baahan yahay. War runta inaad isu sheegtaan. War Somaliland bohol bay ku dhacday. War Somaliland geesi badbaadiyay u baahan tahay. War Somaliland, dadka reer Somaliland inay fadhiga ka kacaan baa loo baahan yahay, khaasatan shacabka Somaliland inay fadhiga ka kacaan, Ciro meesha laga tuuro. Ciro hadduu sii joogo, dee bohoshaan baad ku sii soconaysaan. Bal had dhegeyso, anu waxaan leeyahay reer Somalilandow, Ciraan sugaynaayo, Ciraan dooranayo, maxay baan dooranada aad sheegaysiin iska dhaaf. War waddankii waa laynagu burburiyey, inigoo nool iyaa laynagu dul burburiyey. Guri aad ku jirtid oo adoo nool lagugu dul gubay, bal ka warrama. Somaliland halkaasay u socotaa maanta. Adoo nool oo jooga iyaa gurigaagii la burburinayaa. Wax war ka joogsaa burburin yidhaahaa lalaayahay, qof gacanta ka qabtaa lalaayahay. Adeer, Ciri waad waddankii waa burburiyey. Ha waddankii Somaliland, qarannimada Somaliland burburtay. Runtaan ii sheegaya, qarannimada Somaliland dee Awdal bay ku taagnayd. Awdalna dee waa kana arkaysi wax laga leeyahay, dooni mayno ninka iyo doorta la leeyahay. Berrina maxaa ku xigaysa? Dooni mayno SNM-ta. Baarlamanka gudihiisa.
Axmedow, tan hore u dhacday.
Dhegeysatee, Baarlamanka brikajeyo, baarlamanka gudihiisa iyaa laga lahaa SNM annagu ma rabno.
Baarlamaanka Somaliland gudihiisa berigii Muuse ahayd weliba annagu SNM ma rabna la lahaa. Halkee laga soo jeeday? Halkan unbaa laga soo jeeday. Kii shalay saa lahaa maanta muxuu ka shaqaynaya? Waad malaynaysaa, maxaad malaynaysaa in Somaliland wanaaggeeda ka shaqaynaya? Adeer, Somaliland badbaaday u baahan tahay. Ma aragtay, Ilaahay ha u keeno, geesi ha u keeno. Umulyaas hadda soo dhamayso, soo dhamayso.
Haye, inaadeer, maya, waa runta Axmed.
Ku salaamay, meel baan gelayaa, waan soo noqonayaa. Axmedow, isoo qabo, meel baan gelayaa.
Haye inaadeer, waan kaa qaaday, ma kuu daayaa jeeyow?
Maya, meel baan gelayaa, waan soo noqonaya.
Haye, inaadeer, waan ku salaamay iyo kulligiin iyo Farxiyo iyo qof kasta iyo Zaynab. Inaadeer, waxa weeyaan Axmedow, intaad ka hadlaysay Ciro muu soo gelin xafiiska maalintaynu ka hadlaynay aynu lahayn reer Somaliland oo ha dooranina, reer Somaliland oo qabyaaladda iska daaya, war ninkaasi god buu ku ridayaa Somaliland ee ha dooranina. Inaadeer, arrintani kama qarsoona, kama qarsoona dowladda Hargeysa fadhida waxa ka dhex dhacaya Somaliland iyo ninkan xumee Cumar Geelle la yidhaahdo, Cudur Geelle inankaasi u bixiyey, way og yihiin. Reer Somaliland oo ama barkimada hoos gala ama furaashka hoos gala ama dhuunta ama waxaad tidhaahdaan runta diida ama u naba niikiya waddankii aad ku dhimateen ee dhiiggiinna iyo dheecaankiinna iyo waxaad u samayseen eed u dagaalanteen eed faqashka iyo huwanta iyo ictisaamka ka xoraysateen, dad baa lagu sooriyey oo ku celinaya siday ahaayeen. Marka idinkay jirtaa, ama waddankiina soo xoraysta oo ka ceshada, ama dee halkaas sidiisii sidii nii hore inta laydinku celiyo, ma aragtay, bendo ha laydinka dhigo, ha laydin xereeyo labada duhurkii oo jeelasha ha laydinka buuxiyo. Waxa weeyaan Cudur Geelle iyo ninkaa xumee failed state fadhiya iyo dowladaha waaweyn ay dabada ku wataan ee rabta inay Somaliland ay god ku rido, way ku socotaa baan ku idhi. Idinkoo halkaa fadhiya ayaa laydinka hoos saaray istayda kale iyo meelo iyo magaalooyin kale. Iminkana waxaa la rabaa ina dhinaca Awda laydinka soo galo oo laydinka dhigo inay Gadabuursiyo Isaaq is haystaan. War Gadabuursiyo Isaaq meesha isku haystaa ma jirto. Waa niman soo heshiiyey oo kharash iyo lacag ku soo qaatay Somaliland inay baabi'iyaan. Marka waxa weeyaan, anigu ma rabo absolutely wax qabiil la yidhaha ina meesha lagu soo qaadee. Sheekadu siday tahay toos ha loogu socdo, Cumar Geelle ha lagu socdo, failed state ha lagu socdo, dadka ma aragtay dadka isku faquuqaya ha lagu socdo. Dowladda Somaliland ee afka xidhatay een rabin inay military geyso halkaasi oo ka hortagto waxa ka socda, oy waddankan tiraahdo annaga u dowladda oo controlayna dhibaatadiisa, ha lagu socdo. Ya ha layska daayo sheekada qabiil, qabiilka ha laga baxo. Waan idin salaamay.
Waxaa maaragtay warbixino la hayaa in hub fara badan ergadan ay soo gudbiyeen oo hub uu la socdo, keligood aysan ahayn, dad fara marana ma aha. Lacagana waxa weeye waa loo soo diray. Somaliland halkaas inay dhayarsato ma aha. Anugu waxaan aaminsanahay mujaahid maaragtay Muuse Biixi Cabdi hadduu joogi lahaa inuu waa hore ciidan ku fasixi lahaa. Xukuumaddan hadda joogto xoogaa way ka gaabinaysaa. Haddii uu hirgalo shirkaa oo uu dhaco ay ku qabsadaan, waxay tusaysaa halkaas oo ay muujinaysaa in Saylac ay tahay magaalo Ciise leeyahay. Halkaa way ku gogortamayaan, waxay kula maaragtay kula gogortamayaan Somaliland inay degaan ku leeyihiin oo ay degan yihiin. Waxay rabaan inay maaragtay ay muujiyaan in qabaa'ilka halkaa ku loolamaya qayb ka mida inay yihiin. Weliba waayahan dambe waxay aad u saaran yihiin oo aniga aan arkay, meelo badan ka arkay, reerkaa Godobiirsi la yidhaahdo. Markaanu Godobiirsi waa garan waayey, ma wuxuu noqday maaragtay maskiin iska maaragtay lafuulo leh.
Hero, hero.
Maanta haddii
Gadabuursi qudhadiisu Xamar buu socdaa. Bal aad dhegeyso, Ciise ilaa buu socdaa, Gadabuursina Xamar buu socdaa. Bal halkaan isdul taag.
Haddaan isdul taago, anigu Godobiirsi intaan ka aqaanay waagii hore ma badnayn, hadda wax badan baan ka bartay. Horta Godobiirsigu dad ilbaxa ayay u badan yihiin, waxna aqriyo waxna qoro, dad maaragtay si fudud loo qalda ma aha. Godobiirsigu majoritygooda waa Somaliland. Qurba joog waa hore ka soo tagtay ee qurbaha joogto oo aan masiir ummadeed aan haynin ayaa waxay ku andacootaa Awdal State wuu go'ayaa, waxaan samaynaynaa maaragtay maamul la yidhahdo Awdal State.
Waana meelaha laga soo galay oo hadda Jabuuti ay ka soo gashay oo ka faa'iidaysatay weye. Haddii ay nimankaa qurba joogta ay waagii hore bilaabi lahayn, meel uu ka soo galo ma heli lahayn Ismaaciil Cumar Geelle. Marka halkaas waxbaa oga soo baxay, waana midda hadda pressureka way ku saarayaan oo ay maaragtay leeyihiin annagu deegaan baan nahay, waxaan nahay maaragtay qabaa'ilka Soomaalida qabaa'il ka tirsan, waxaan nahay reer Somaliland. Laakiin ujeeddadu waa saa sheegtay, waxaa loo socdaa maaragtay Muqdisho. Muqdishoa loo hanqaltaagayaa. Ninkaa Xasan Sheekh bay ku xiran yihiin. Xasan Sheekh halkaasaa laga maamulaa, talada halkaasaa laga soo siiyaa. Intana annagaa hawsha ka qabanaynaa la yidhi. Adigana maarag wixii sharciga nagu taageero, waxaad tidhahdaa waa aqoonsanahay nimankan niman Soomaaliyeed weeye, dowladda Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, United Nationka iyo adduunka intaa u qoray African Union. Annagana pushingka annagaa samaynaynaa la yidhi, annagaa deegaan noqonayno oo halkaan qallaase iyo shoobar ka kicinayno. Marka wax la dhayarsaday wey, waa la dhayarsaday. Waxaa laga soo qaaday waxaan macno lahayn, niman iska shirayo oo maaragtay halkaan raba inay ay xeer ku samaystaan. Anigu xeerkan ba fahmi waayaba. Waagii hore waxaa la odhan jiray xeer Soomaali Ciise. Marka xeer Ciise wuxuu la yimaada anigu garan maayo. Wuxuu ka koobiyey xeer Soomaali. Soomaalidu xeer bay lahaan jirtay, halkaasuu ka soo qaatay magacii. Magacii buu ilaa hadda daba socdaa. Wuxuu ku leeyahay xeer Ciisaan samayn. Wax la yidhahdo xeer Ciise ma jiro, xeer Ciise ma jiro wax la yidhaahdo. Qabaa'ilku way shiraan, hoteelay ku shiraan, qurbay ku shiraan, Soomaaliya gudaheeday ku shiraan, meel walbaa lagu shiraa. Ciise oo qabiil baad tahay, qabiilkaagii baad caddaysatay inaad tahay. Niyow, adoo qabiila shir, laakiin meel baan ku murmayaa iyo dhul baan dad kula qabsanayaa kuu suurtogeli mayso, wax macquulana kuma aha. Soomaalidu way u jeedaa dhulkaas Oodal la yidhaahdo Godobirsi baa iskale, habeen Godobirsi baa le, maalin Godobirsi baa le, Somaliland bay ka tirsan tahay. Intaa ha ku anfacdo. Haddaa qalalaasa samayso, waxaad noqonaysaa maaragtay fardheeriye. Waxa weeye ummadoo dhan baa maaragtay kugu soo jeesanayso, iska qaawanayso. Awalna Soomaali fitnaad ku waday, waxa weeye fitnadaad ku wadayna hadda gudaha la soo gashay. Awal bannaanka ka waday howlaha, hadda laakiin gudahaad la soo gashay. Waa la iska kaa qabanayaa. Marka Somalilanay baraaruga, hurdada ka kaca, indhihiina ha furnaadaan. Isqabqabsi baa idinku soo socda halkaa, kamana bixi kartaan. Waxaa ka bixi kartaan maa isqabqabsi.
Oo.